Magacaygu waa Fa'aad Diiriye Faarax, waxaan guddoomiyaha xaafadda Wadajir, ahna hooyo reer Nugaaleeda baanahay. Waxa weeye haweenku haddaa i weydiisay waxa aanu ku leenahay bulshada, de annagu waxaanba u malaynayaa haddii aan haween jirin bulshaba ma jirteen, waayo annagu waxaanu nahay furihii bulshada. Haddaanu nahay haweenka, wax dalka dad maraya, hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiin, warshadii soo saartay oo Ilaahay ka beeray baanu nahay annagu. Haddaanu nahay dumar, madaxweynayaashaan annagaa dhalnay, mucaaradka annagaa dhalnay, mu'ayidka annagaa dhalnay, waxa dad culimmada annagaa dhalnay, waxa weeye caaqilada annagaa dhalnay. Wixii bulsho dad ka soo baxa hooyaa dhashay. Waxa weeye marka annaga doorka aanu ku leenahay waaba door aan qarsoonayn, waxa weeye oo dee Ilaahayna Qur-aankiisa ku caddeeyey, qof walibana qiraal noo yahay doorka aanu leenahay. Waayo hooyadu waaba ababisadii, waa korisadii. Waxa weeye hooyada iyo dumarka haweenku bulshada waxay ku leeyihiin maba wax la soo koobi kara oo maama af lagu soo koobi karo maba ahaba dee. Marka sidaasaanba naloo ku soo koobi karin, laakiin doorkayagu door muuqda maaho. Waxa weeye doorkayagu door muuqda maaha, wuxuusan door muuqda u ahayn. Haddeertaan waxaa la qabanayaa guddi, waxaa la qabanayaa la leeyahay amniga, waxay ka hadlayaan dalka, dumar kama dhex muuqdo. Waxa weeye anigu waxaa aaminsanahay miiska wadahadalka haddaan fadhiisan lahayn wax badan inaanu bedeli lahayn. Waxa weeye kuraasta u sarraysa oo xukuumadda, kuraasyada u sarraysa xukuumadda, wixii Ilaahay xaq noo siiyay haddaanu heli lahayn, waxaan aaminsanahay dalka wax badan inaanu ka bedeli lahayn haddaanu nahay dumarka. Waayo dad ammaane xejiso ammaanada lagu soo waxa weeye gaari karaanu nahay. Hooyadii dee bulshada dadkaa soo ababisay baanu nahay. Hooyo dalka wixii ka jira og baanu nahay. Mudaharaad baa dumar qaaday, lacag kaashkii ka mudaharaadaya, waana la laayey oo waxaana la ku laayay barxadda Garowe, kuwa indhala, kuwa lugala, ilaa hadda wax dilay aan lahayn. Sida qaybtood wararkooda igu soo gaaray, ilaa hadda xataa aan garowsho helin. Gabadha indhahale oo la heegayo garowsho ma helin, kuwii ku jajabay oo luguhu ku go'go'een garowsho ma helin. Maxaan garowsho u waayey? Kani dilaya waa kaan dhalay, maxaan garowsho ugala ahay? Waxa weeye hadda markii la dhaho nin rabo musharaxii in la soo dhaweeyo, qofka laga bilaabaya waa aniga, waa qofkii dumarka haweenka ahaa. Qofka dabagelayaa waa aniga. Haddeertaan dumarku inaysan wax isu quurin, anugu haddeertaan gabar musharaxada u istaagi mayo, laakiin nin waa daba ordaya. Maxaa ii diiday gabadhaan walaashay ah oo wax i taraysa oo wax igu soo celinaysa inaan aqoonteedii iyo dadnimadeedii iyo kartideedii ku dhinac istaago? In badanoo waxaa la helayaa nimanka ka karti badan gabdhaha, ka aqoon badan oo ka fiican. Nin baan maanta dhan u sacabtumaynaa, u gogol xaaraynaa, bartii buu nooga dhaqaaqayaa. Waxba maxaan ku idhahdaa? Laakiin waxaa laga yaabaa gabadhaas wax baratay ama gabadhaas xilka noo haysa inayna ururiso, inay maxaan ku idhahdaa baahidii dalka ogtahay. Waayo waa hooyo dareemo badan oo aan ninka ragga ay dareemi karin baa hooyadu dareemi kadhaa. Waxa weeye oo waxaad hoos u og tahay wixii dalka ka jira. Waxaa laga yaabaa in ninka ragga uu saaka iska soo uusan ogeyn, laakiin anigu aan ogahay guriga kan inaan lagana qadayn lagana quraacan, guriga kan dhibta iyo baahida ka jirta. Hooyadu inta ay qabato waxaan aaminsanahay oo jirta inaan aabbuhu qaban karin. Waayo anigu korisadii baan ahay, waa korinayaa, waa wallacayaa, waa foolanayaa, waa dhalayaa, kiyoo xoolka iigu jiraa kii kale ii gurguuranayaa, shaqadii baan ugu maqnaa. Intaa aabbuhu iskuma qaban karo, daqiiqad haddii loogu tago wuu isku dhex waalanaya. Laakiin aniga intaasu ima dhibto, intaasaan qabanayaa. Waxaa laga yaabaa intaas inaysan inaan qabtay iyo in kale aysan ila ahayn, waxbaan barayaa, waa bahalkeenaya. Habeen dhaweyd baan waxaan ugu tegay gabar dhallinyaro ah guri, mid bay naas u dhigaysaa, midna taftuu haystaa, cashana way karinaysaa. Siyaasaddii gabdhihii waxa weeye markaanu haddeer xildhibaan raadino, xildhibaankii waxaa lay leeyahay odaygii markaan u tago yaa qaba reer hebel, inkastooysan reer hebel ahayn oo kuwii reer hebel in adeerkood rumihii qabay horta ay xilka ku waayeen, oo aan ogaanay reer hebel baa qaba inaysan ahayn, gabarnimona loo diidan yahay. Sideeda waxaana loo diidan yahay waa gabarnimada, ma aha hebel baa ku qaba iyo qoyskaasaa ku qaba. Waxaa jira gabdho in adeerkood rumihii qabay oo xilkii raadiyey oo nabadoonkoodiina u diiday, isinkoodii guudna oo korona u diiday, oo gabarnimo loogu diiday oo nin la siiyey. Waxa weeye waxaan aaminsanahay ninkaas in gabadhu ka firfircoonaan lahayd, in bulshada uga wanaagsanaan lahayd, inay dadkii labadii reeree ka soo jeeday waxbay ku celinaysaa. Waayo gurigaygina waxbaan ku celinaya, gurigii ninkii qabay iyo reerkii aan ka soo jeedayna waxbaan ku celinaya, bulshadiina waxbaan ku celinaya. Waayo dareenka hooyadaanba ogahayba iyo bulshada wixii ka jira. Haddeer waad og tahay xildhibaanada Puntland laba gabdhood baanu ku leenahay.
Oo weliba gabar damay laga keenay, hal gabar baanu ku lahayn. 66dii hal gabar baa ka soo baxday. Aad baan waxaan ugu mahad celiyaa reerahaas, maxaan ku idhahdaa, gabdhahoodu soo baxaan sanad walba. Gabdhahoodu ayagu waa lama taabtaan, ma dhacaan. Anugu hadda gabar reer Nugaaleedaanahay. Waagii u horreysay gabadhii lagu maamuusay gabar ka dambaysay ma aanan yeelan. Waay, maxaan ku yeelan waay? Gabdha haldoor ah oo waxaa Nugaal ka soo kacaa, waxa weeye dadka u birimaysan. See gabdhahayga wax bartay oo haldoorkaha ku waayeen kursigii? Dee waxaan ku waayo caqabadda tan jirta weeye. Laakiin waxa weeye haddeertaan anigu waxaan jeclaan lahaa in intii laga guuro 66dii in loo guuro qof iyo cod, laakiin qof iyo cod in loo guuro oo aan qofkii aan rabo dareenkayga aan ku soo doorto, shacabkaas qofku ay raadinayaan ay soo doortaan. Waa in gabdha soo baxaan. Waa inaan haddaan wax waayo bal 30%kii la ii qorsheeyay horta aan helaan. Waxa weeye gabarh baa soo baxaysa labad maaha. Xisbi walba markay ugu yar tahay xisbiga aan wax ka soo bixin waa in shan gabdhood, lix gabdhood ka soo baxda. Waayo xaq baanba u leeyahayba. Tan sacabka tumaysaanahay, tan durbaanka wadataanahay, tan dabka ku jirta oo wax karinaysaanahay, tan biyaha kaa daba sidaanahay. See marka waxa weeye aanu bahalkeen waaye. Dumarkana waxaan leeyahay, war gabdhow, intaynu tashanno, dumarow, gabdhaheenna wax bartay oo dhallinyarada iyo dadkeenna haldoorka aynu la soo baxno. Iska daayan inaynu daba joogno, aynu sacabka u tumayno. Aynu taa go'aan ka gaarno, inagu sacabka isu tunno, waxa weeye oo aynu bulshada wax ku yeelanno. Bulshada haddaanu wax ku yeelan lahayn gabdhaha iyagu, waxa weeye wax badan baa isbedeli lahaa. Waxaana leeyahay, waxaan u dirayaa baaq xukuumadda dalka joogta iyo kuwa imaan doonaba iyo waxa weeye isimada dalka wax laga weydiiyo. Sideedaba gabdhaha talada wax ka siiya. War gabdhaha talada wax ka siiya. War miiska wadahadalka gabdhuhu waxa ka fadhiisteen. War wax badan baan bedeli karnaa. War wax badan baanu dalka ka ognahay. Gabdhaha miiska wadahadalka waxaa laga fadhiisiiyo. Gabdhaha xabad waajibkoodu yuusan noqono oo gabadhii nin u sacabtunta iyo tii danteeda dareenkeeda goonida ka hadashaba xabadiyaan afka laga geline. Gabdhaha miiska wadahadalkaa la soo fadhiisiyo. Gabdhuhu waxbay bedeli karaan. Waxaan leeyahay oo ugu baaqayaa bulshada, waxa weeye gabdhaha hala bahalkeeya. Gabdhahana waxaan leeyahay, innaga aan isku tashanno, gabadheenna wax raadinaysa aynu dhinac istaagno. Doorka haweenku nabadda ay ku leeyihiin waad og tahay. Haddeer laba reer baa isdiriraya. Labada reeroo isdirirata annagu halkaanaan ka kacnaa, maryo cadcad baanu qaadanaa, waanu dhex istaagnaa. Waxaanu nidhahnaa waanu nabad, labada qoloba way noo furan yihiin. Labada qoloba waa u tagnaa, nabad baanu ugu baaqnaa, waa u sheegnaa hooyooyinkood inaanu nahay, kii dhinta annaga inuu naga dhimanayo, annagu inaanu gablamayno, annagu inaanu asay qaadayno. Marka waxa weeye iyadoo wax qaadashadayadii yar tahayba oo aan wax sidaasa nala ka qaadanaynba, laakiin waanu isku daynaa, waanu is abaabulnaa, waanu ka shaqaynaa. Wax aanu nahay nabadaanu u taagnaa. Haddeertaan gobolka Sool waxa weeye waa lagu soo duulo, waad ogeydeen, waa la qabsaday. Waxaa lafdhabarta u ahaa dumarkay ahaayeen. Haweenkii waxa weeye baa u istaagay, khayr Allaha siiye. Gabdhuhu waxay ka ahaayeen boqolkiiba, waxaan dhihi karaa 80% bay gabdhuhu ka ahaayeen. Waayo kii la soo dhaawaco, kii wax si ka noqdaan, wixii meesha wax ku baxayay, iyada oo waxa weeye bulshadii intii kaleba ka qayb qaadatay, laakiin dhibta ugu badan waxay ku dhacaysay haweenkii. Tii qaxday haween bay ahayd, tii laga dhimanaya haween bay ahayd asayda qaadaysay, tii wiilkii dhintaa haween buu ka dhimanaya oo hooyadii dhashay bay ahayd, gabadhuu qabay bay ahayd. Horta dhibta ugu badan annagay nagu dhacaysay oo qaadanaynay. Marka waxa weeye maba qarsoomi karno annaga bulshada. Waxa weeye roolka aanu ku leenahay, waxaanu u nahay bulshada indhihii iyo lafdhabartii. Haddii lafta dhabarka la waayo, qofka bini'aadanka ma socon karo. Hadduu indhaha waayona, dee meel walbaad ku dhacaysa. Marka anigu waxaanba aaminsanahay inaan indhihii iyo lafdhabarkii dalka aanu nahay haddaanu nahay haween, wax walbana aanu ka qayb qaadanno. Waxaana codsanayaa in haweenku roolka ay ku leeyihiin dowlad iyo shacabba ay helaan.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.